Oo minnak oo minnak. Non voglio curiosità femminile.
Eedda, guri miyaadan lahayn? Gabanaada dhashay gayiga soo kuma noola, maxaa kuu gala caynkan?
Naa aqrud baa lagu yidhi yaa baaya sir.
Hee.
Nin waa leeyahay, carruur waa leeyahay, guri waa leeyahay.
Alxamdulilah, eedda nooga sheeke.
Gurigaygii waa kaasoo waa ii goglan yahay, waa jaadkaas jalanqo jalanqo jalanqo. Ninkaygiina waa kaas qaboobe runjiin runjiin sigaar. Carruurtaydiina waa anigaa labalabada u shidahaya, labalabo.
Naa anigaa garanayee, malaha waa goboray damoo gurada waa ka isiyoo guutayaal bay dhadhashayoo jin baa guursaday naagta gabankeeda u weynina waa gaalay ticirfiid.
Naa walaalay.
Ee waadigan gabax joogee gaboobay ee kici waayee garhkii lowga ku gaadhee hablihii iskartee gadahaaga ahaayee gayaankood la heshiiyey gabanay dhaldhaleenoo gabdhahooday dirsadaane, maxaad guurka ku diiday?
Eeddo, miyaad igu ceebsan cod yar haddaan ku su'aalood cilmina ii kordhiso? Tintaadii waatan caddaatee madaxii ku ciroobay adigoo cadradana oo cimrigaagii dhammaaday. Cad yaroo foolxumaana caara kaagama taalee, ma waalidkaabaad caaq ku hayd, ma culimaa ku habaartay, ma camalkaagaa xumaayo raggaad caydhin jirtay, maxaa calafkaagii kaaga laalay cirkaada daguuruga caagtay? Bal noo warran.
Eedo, horta adigu waa fiican tahay, laakiin labadan toroba daftaf alla tuubo, toroba daftaf alla tuubo. Eedo, waxaan guurka ku diiday gadaal baad ka ogaan, gadaal gadaal.
Aan kuu warrama, maanta unbay ugu daran tahay. Halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa laynaga rabaa.
Waxa weeye taariikho badan baa jiray. Marka waxaa weeye taariikhda laynoo soo dhigay inaynu saxno.
Haye haye. Haye.
Waa lagama maarmaan.
Haye. Haye, maxay tahay sheekadu? Ma shaqayn miyaa adiga?
Eedee sawta inaan ka shaqaysa aqalkaana waxbaan yar akhrisanaya.
Adigu maxaa qabanaysaa?
Xoogaa baa duruustii shalay.
Maay, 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 maay.
Tii maanta iyo tii shalay.
Adiga iskool dhigaan ku yiriyo gabar u sheekay kuma dhihin yaa.
Darsiga yaa baraya haddana?
Ay, yaynaa isku soo gudbin yaa colay, waa garanaysaan camaladeeda iska jira yaa.
Allah Allah caafiya, waa aabbahay, aabe, aabe.
Abti, miyaad garanaysaa?
Maxaan u garan waayay? Sawiriga sawiradiisa oo dhan haysta.
Haye, bal iska warraba. Kanoo ahaa?
Ha, xaaji. Cawo waa gabadhaadii abtiga u ahaa ina Aadan Caafi Aadan, yarkii adeerkaanu ahaa, aabihii dhiman jiray. Ha, coley waa dumaashidaa, waa Reerka.
Nabad. Nabad, nabad walaal.
Cabaade waa ina Xaaji Meelo curadka yagii.
Ani waa Cawaade. Adeer, ani Cawaade waay.
Ahe adeer.
Dee bal adigu noo war.
Anigu waa ladna, alxamdulilah. Waxaan maanta idinku imi iyadoo gabana iyo maanta uu guudku haraystay. Wax badan baad gabadhan darteed hawl u gasheen, guyaal baad soo koriseen, gurada aad ku sideen. Maantana guurgalba weeye ee hayla sii galbato oo gurigii aan geeyo.
Xaaji ow, gelladii waata ilaah gacalna waa isxurmeyn. Horta garasheena seegi guyaal soo korinaa iyo guradaa ku sidnaaba gabadha waanu dhallay, noomana geysan dhibaato. Hadduu baadiye gaadhay awoway garab joogtayna anigaa goobta u taagan abtigeeda. Guryuhu waa isugu mide, geesta ay jeceshahay gabadha aynu su'aal la seedi. Abti, ma gurigiinaad joogaysaa mise abtigaa waad raacaysa?
Aabbahay gacallow, mareerkii igu guuxayee guyaali soo korinayaan galabtuun ka taga. Go'aankaygu wuxuu yahay guryuhu waa isku kaymid, abtigay baan garab joogo.
Ha, walaashaya ku bannaanta.
Waxba kama qabo, waxba kama qabo. Waa hagaag, waa hagaag, anna waa kula soconaya.
Xaaji.
Ya. Waa hagaag.
Colay.
Haye.
Xaajigu jimcaha waa martiqaadiya.
Haye, waayahay. Cawo, i dhegayso. Aniga suuqan hadda aadayaaye, waxaan imaanayaa gurigaasoo haddi sida muraayadda laysaga arkaayo.
Waa hagaaga, galabtay ogolowna wax akhristo aan maanta.
Galabta Allah ina gaarsiiye. Maanta waa ogtahay aabbaha baa jimcada la casumayaa. Dhaqso hee, 5 daqiiqo yaanaad soo laabanayso oo
Waa hagaag, cabaadaa ku sii raaca dee kula soo.
Iska seexseexdeya, iska seexda.
Waar islaantan inkaarta ku dhacday sideen ka yeelaa? Iima ogola in yar inaan wax akhristo.
Maya, waxa
Ma wax kalaan darsiga iigu mari kuleeyahay miyay ogoshaayba?
Waxa weeye qofkan yani waxba nooma ogola.
Haddaba i dhegayso. In badan baan.
Wax nafteenna ku maawelinay wax akhris, laakiin maanta haddii aan kaftanno wax miyaad ka qabtaa?
Oo labadeenna?
Ha, iska uun dee.
Waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Aad baa loogu baahan
Ruux hadduu budo keenayo biyo kii la yimaada, allow iyo isku beega, way isku baahan yihiin. Bal ka warran qisada.
Badweyn roob ku da'ayaa baad ka soo bixin maayee ban abaar lagu riiqay, allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.
Aqal bannaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, kuwaana iyo isku beega, way isku baahan yihiin.
Daar weynoo la bineeyey ballaadhanoo kala jiidan oon wax bidhaamo lahayn iyo ilays yaalla bannaan, allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.
Labadii isla barbaartee beerkana iska jeclaatay inay soo bandhigaanna ka baqaaya jacaylka.
Allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.